Galmudug waa dowlad goboleed runtii ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya kuwooda ugu muhiimsan, hadday tahay dhul iyo dad iyo deegaanba. Runtii meel istraatiijiga weeye. Xaaladda ay maanta ku sugan tahay haddee waxaan ku fiirinaynaa madasha Badbaadada Galmudug. Waxaa laga yaabaa dadka moog tahay inay yidhaahdaan waa madad oo ah mucaarad. Ma ahan mucaarad, waa madal ka shaqaysa inay ka hadasho xaaladda dhabta ah ee ka jirta Galmudug iyo sidii loo toosi lahaa. Marka xaaladda ay Galmudug ku jirto waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri. Runtii qofku markuu sakaraad yahay waxaa leedahay qofkiisa u yeeli, marka il geeriyaad ay leedahay. Runtii ishaas geeriyaad oo ay leedahay waxa weeye hoggaan xumada weeye. Waan fasirayaa. Galmudug marxalad kala duwanay soo martay, waad ogtihiin, laakiin Qoorqoor wuxuu ahaa madaxweynihii helay fursaddii ugu fiicnayd, hadday tahay Galmudug mid ah oo aan kala qaybsanayn, oo hadday tahay Ximan iyo Xeeb iyo Galmudug midowday, madaxweynihii Ahlu Sunna oo meesha lagu soo daray oo xildhibaanadii ku darsatay, deegaanka oo aad iyo aad ugu hamuun qabay inuu hal mar arkaan Galmudug hal mar dhaba qaaday oo hal hogaamiye la daba istaagay. Fursadda kale oo uu helay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waxay ahayd in mucaaradkii Galmudug heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ay asiga garab istaageen. Dad baale ma og tahay isagaa raaji ma raadin, dadka reer Galmudug ayagaa isku day inay garab istaagaan. Xildhibaanadii federaalka ayaa wasiiradii ku biireen. Ma ahayn, waad dareemi kartaa nin federaala oo xildhibaan ah inuu state wasiir usoo doonto, wax kale lagama raadinayn, solidarity ahayd madaxweynaha loo muujinayay. Fursadahaasoo dhan de waxay u baahnaayeen in la hor qaado oo loo dhaqaaqo, dadka loo jiheeyo wey. Maanta marka xaggey ku sugan tahay? Maanta waxay ku sugan tahay nolol iyo geeri. Runtii deegaanadii intii badnayd marka laga soo tago abaarihii iyo shaqo la'aantii iyo wax kasta marka laga soo tago, laba arrimood un baan ku siinaya. Ammaan ahaan khatar waxay ugu jirtaa isku socodkii degmooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado oo 70 kilomitr baan u malaynaya. Laamiga hameenka lama marayo runtii, cid kale loogama baqayo, waxaa looga baqayaa burcad iyo dad kale inay jidka soo galaan. Waa meesha caasimadda, waa jidka muhiimka oo laamiga weeye. Gaalkacyo iyo Hobyo kharka waxay u saareen inay kala go'aan. Runtii waad arkaysaa dee, adinkaaba og wax ka muuqda, waad ujeediin. Wax kaaga sii daran, iyadoo ay khatarahaasi jiraan oo amnigii, dukaanka ku yaala caasimadda Galmudug laba canshuurada laga qaadaa, shaqa ma jirto. Dowlad marka laga hadlayna waxa weeye de adeega koowaad waa saddex a ugu horeysa: amni, adeeg ay bixiso iyo dhismihii. De 10 degmo ayay Galmudug intaan lagu darin Xeraale iyo maxaan ku idhaahday Guriceel saan u malayn iyo 10 bay ahaayeen. Afar Shabaab ay gacanta ugu jirtay markii hore, lixna waxay ahaayeen gacantii ku jirtay. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo laga filayay waxaa ka mid a dhismihii ama yagleelidii golihii deegaanka, horumar dowladnimo degmada iyo golayaashada deegaanka in loo dhiso weeye Afgoyo. Gaalkacyo oo ayagu dadku deegaanku ay magaalada soo dee laba maamul goboleed ama laba dowlad goboleed dhex marta ayagu ka dhiidhiyeen oo aada ugu dhiig bixeen ugu miteed, marka laga raabo hal gole deegaan ma dhisin. Hataa Cadaado oo awal hore u haysatay waa ka dhacay, mana loo cusboonaysay. Marka madaxweynuhu anu waxaan isleeyahay kabaasate xumo kamiya ka ahee wuusa danaynaynin, oo markii hore dee mishinkii meesha loo keenay ayaaba ahaa inuusan Galmudug ka shaqaynayn. Runtii waa la isdhihi karaa wuu tiiganayaa, ma aha. Marka Galmudug maanta waxay u dhexaysaa nolol iyo geeri oo ah ammaankii oo gacanta ka baxaya, shaqa la'aan, iyadoo horumarkeeda cidna u maqnayn ayay ku jirtaa. Marka khatar ah baan ujeednaa.
Dawxilka ku guulaysta jamhuuriyaddii kala jabtow, Jamaal Axmed isu jeera.
Waa musharax madaxweyne Ambasador Jamaal Xaaji Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mudane Jamaal Xaaji Axmed wax badan ayuu ka shaqeeyey dalka Soomaaliya waxbarashadiisii heer jaamacadeed kadib, isagoo u khidmeeyey bulshada, dhinaca kalena ka shaqeeyey ururo caalamiya sida urur goboleedka IGAD oo uu mas-uul sare ka ahaa qiyaastii 13 sano, oo muddadaasina ay ahayd muddo oo howlo badan uu qabtay. Markii uu arkay baahida bulshada Soomaaliyeed u qabto hoggaan suuban iyo weliba dhibta ay soo martay.
Isagoo aan dalka ka bixin intii colaaduhu ay jireen, intaasina ku dhex jiray kuna dadaalaya Soomaaliya inay lugaheeda dib ugu istaagto, uuna ka mid ahaa shakhsiyaadka farakutiriska ee arrintaasi loo aanayn karo, ayuu Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu ka dhawaajiyey inuu hamigiisu yahay musharax madaxweynaha dalka Soomaaliya 2022-ka doorashooyinka iyagu ka soconaya dalka Soomaaliya. Waxaa ujeedkiisa ugu weyne uu yahay Soomaaliya inay beesha caalamka ku soo laabato.
Soomaali horumar ayaan gaadhsiin karnaa haddii la wada duubto hal dhinac, haddii aan wax isloo wadno.
Waxaa ujeedkiisu weyne uu yahay Soomaaliya inay hesho nabadgelyo iyo cadaalad, taasoo u arko cadaaladda iyo nabadgelyadu inay furo u yihiin sidii dalka Soomaaliya u hana qaadi lahaa. Waa nin la tashada aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka, isagoo aaminsan wadatashigu inuu yahay tubta toosan ee lagu gaari karo horumar iyo wanaag. Waa nin aad u naxariis badan, aad u dadaal badan. Waxa uu ahaa nin kartidiisu ay tahay inuu geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay sidii Soomaaliya dib u heshiisiin dhaba ay u heli lahayd. Waa shakhsi aad u dulqaad badan, adkaysi badan, ahludiin ah, kuna takhasusay xallinta khilaafaadka.
Soomaalay jirrabane, joojiya wixii hore, nin jeclaysi dhaafa. Haddan jiilkan soo kacay isagaa jahayniyoo jidka fiican marinoo naga saari jiirtee. Inta jaani siisaan, war Jamaalaan dooranno.
Intaas aan sheegay iyo inka badanba Ambasador Jamaal Xaaji Axmed waxa uu diyaar u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa Soomaaliyeed inuu u qabto. Waxa uu leeyahay inta wax dooranaysaay, haddaad codkiinna isiisaan wax badan ayaa ku soo kordhi karaa dalka Soomaaliya, buu yidhi, anigoo ah Ambasador musharax Jamaal Xaaji Axmed.